Maxaan ku raadaayay meesha ka baxa, tolkayaa degan oo annagaa lehe. Sideedii ha ugu dhiirado, ha yidhahdo maashan tolkaybaa laho, annagaa maamulo aqoonsana, war annagaaba dhisnayba. Iminka waa adiganoo doorashaa kusoo socota iminka Laascaanood, oo maaragtay dee ninkii firdhiyaana rag kale cagta cagta ugu haya oo doonaya ina kursiga iyaguna markooda wax xukumaan. Ma garatay? Dhaqaalay u baahan yihiin. Waxa taabana haddana wareedheh. War mararka qaarkood waxaad oranaysaa Soomaalida fayoobaanta way ka tagtay. War Laascaanood raggii u jaangooyey ee shacabka madaxa marada u saaray madaxday ahaayeen, ragga oday dhaqameedka madaxda u ah. Soomaad garan? Dhaqaalihii Somaliland way u sii daysay, maxay u qaateen? Bal hadda idinku kelmaddaa iiga jawaaba, dado kelmaddaa iiga soo jawaaba walaalo. Dhaqaalihii Somaliland raggaa siin jirtay oday dhaqameedka ah way u sii daysay, hadday Somaliland ka tageen maxay u qaateen? Dadka runtaa loo
Faadam, waxaa noo caddaysaa, hakaa dhex kaa naqe. Waxaad tiri dhaqaalihii waagi hore ismada la siin jiray oo madaxweyne Biixi uu ka joojiyey, ma Cira hadda usoo fasaxay baa leedahay? Had deertaa la joogaa, waa lasoo fasaxay? Taa noo caddee.
Ha, imika waa la fasaxay, lacagtii waa loo fasaxay. Sida wararka anu aan ku hayo, lacagtii waa loo fasaxay odayaasha laba, waayo dee mushahar joogtay oday dhaqameedada, oday dhaqameed kastood aragtay dowladaha mushahar buu ka qaataa. Intii uu Muuse joogay lacagtaasi way xidhnayd, laakiin iminka wararkan anigu hayo, qofkii iga waroonina wuu sheegi karaa isaga laftarkiisu. Waa loo sii daayey, waa hagaagay. Geesiyadan ogaayeen maxay ku madheen? Gabdhahan ogaa maxay ku madheen? Haddii in yaroo lacag un layska qaadanayo, haddana dagaal la wadayo, dhallinyaradu waagii baryaba dagaal un ku dhimanayso, sum inaynu walaal caqligu inoo taliyaa wanaagsan. Soo maad garane? Laascaanoodna midh baa meesha u yaalla. War intan aad haysaan, ku waxweyda ah, ku waxhesho ah, horta idinku wixiina ku fara adayga oo maxaan ku raha, haddaad aqoonsi u heshaan iyo haddaad u weydaan ku fara adayga. Amay ta labaad, midhka labaada idin seegay wuxuu ahaa maalintii laydin yidhi hal gobol dee maamul ma noqdo, weliba gobolkii oo barmaqan yahay oo dee meesha la yidhahdo Caynaba. Caynaba waxay ka tirsanayd, maxaan ku rahdaayey, Sool bay ka tirsanayd. Wixiiba kalabar bay ka tageen. Buuhoodle Tog Dheer bay ka tirsanayd, hayb ahaan bay lagu jiitay. Wixii haddana dee dhul anfaca oo iyaga maamul u noqday waa la waayey. Xeeladii ay dunidu isticmaali jirtay, aga adduunyada qori laguma kala adkaado, feedhna laguma kala adkaado, waa lagu madhaauno bes. Haddana inta soo hadhuunba ama heshiisa ama wada cunta. Xeelada labaad iyaga seegtay waxay ahayd inay yidhaahdaan: war heedhaha isku daalaya, maxay noo dana? Yah, waxa weeyaan dalka dadkan dariska ohow, haddaad Warsangeli tihiin, haddaad Ugayslaba tihiin, haddaad Abar Jeclo tihiin, haddaad Sacad Yoonis tihiin, intiina nagu hareeraysane dee walaal wax lala dhistaa. Siyaasadday qayb ka tahay, walaal wax lala dhista yah oo Isaaq laftarkiisa weerar ku ahaan lahayd taas, Isaaq qudhiisay taasi weerar ku noqon lahayd marka iyagu xeelad intay keenaan ay wax maaragtay la dhistaan. Marka labaad, waxaan jeclay qof reer Laascaanoodii hadduu halkan ku jiro, adigoo caatifad la'aan iigu jawaabaya, waxaan kaa doonayaa Laascaanood haddii sidaa iminka Somaliland aad kaga go'deen ee adigu dee iminka aad muuqata ilaa hal gobol oo magaalo go'day aad ku joogaysaan, maamulkiina imise qolaa ka dhex muuqda? Waayo eeg iminka halkaa waxaan ku ogahoo idinla degaa, maxaan ku rahdaaye, waxaa idinla degaa iskaba daa horta beelahan iyagoo iska daa dhexe kuwa inaga daa. Waxaa idinla degaa Dir, waxa idinla degaa, maxaan ku rahdaaye, Fiqishini. Halkay kaga jiraan hay-adda dowladnimo ee maanta Laascaanood ka dhisan? Halkay kaga jiraan? Xildhibaanada intay ku leeyihiin? Madaxweyne ku-xigeenka yaale, madaxweynaha iskaba daa, madaxweyne ku-xigeenka yaale. Eg, inaad intaa iga jaahil saartaa waa muhiim haddaad saaxiib deegaanka ku shaqali uu imaqlayo. Dadkana haddaad su-aal u furto waa mudan tahay, istaag.
Okay, maasha Allah, su-aalihii waan furaynaa. Waxaan rabaa Cali Garow, bal su-aasha ugu horeysa qaada, insha Allahu tacaala, kabacdi wareejinaynaa.
Waayahay, Brofesor Faadimo Ibraahim, mid baad qeexday laakiin mid ma aadan qeexin.
Haye.
Midda aad qeexday waxaa weeye arrintan madaxweyne Deni oo Khaatuma mar waxaad 17 kursi hadday halkan ku leedahay oo wadankii miyay ka tirsan tahay? Taas si fiican weli ma aadan xaqiijin. Tan kale ah maamul goboleed lama ogola ma aha, wuxuu yidhi nabad baan ku jawaabaya madaxweyne Deni haddii ay tahay Ceeri Gaabo. Adiga Profesor Faadumo ah, maanta ma waxaad qabtaa Ceeri Gaabo dagaal iyo xoog in lagu galo? Waa su-aasha adigaan ku weydiinaya horta. Mise waxaad qabtaa maslaxad in lagu galo?
Waxaan anigu horta ii kaadi, waxa weeyaan anigu tadani waan qeexay.
Waxa weeyaan markay noqoto Khaatuma inay maaragtay dadka ka tirsan ay maamulka Puntland wax ka dhisteen, ay baarlamaanka iyo maaragtay wax la yeesheen iyo madaxweyne ku-xigeen ku yeesheen, distoor iyagu ay samaysteen reer Puntland ayay qayb ka noqdeen. Laakiin distoor caalami ah oo kii Somaliland oo Ingiriiska iyo kii Talyaaniga oo ay ka tirsanaayeen Puntland laguma salayn, mid iyagu ay samaysteen buu kaasu ahaa. Soo maad garan? Midda kale waxa weeye, adduunka geeri iyo nolol wax ka dhexeeya ma jiro. Intii ka dhexaysa waa yacyacood weeyaan. Ceerigaabo in la weeraro iyo in lasoo hujuumo midna dooskaba kuma jirto, bisabab Ceerigaabo waa dhul nabadeed, waa magaalo la wada degan yahay, waa deegaan la wada leeyahay. Intii laga faa'iidaysan lahaayee eeriboorka iyo wax walba inta loo dhammaystiro, ummaddu ilaa iyo maydh iyo xiis iyo ilaa iyo milirshihii ilaa ay isdhex mari lahaayeen, wada noolaan lahaayeen, in iyagii maaragtay waagii baryaba dhalinyaro inta loo soo raro ay isku dhintaan meesha ma taallo. Ceerigaabana marka distoorka iyo nidaamka eegta dee caalamiga horta halkay ku taallaa iyadiyo Naascaanood? Eeg, hadalka runta aynu ka sheegno. Markaan eeg waxaan iminka Soomaali samaysatay ee dambe ay laaqlaaqda iska daa, halkay marka hore ka tirsanaayeen? Maanay ka tirsanayn British Somaliland? Iyagoo hadday doonaan ha kala tagtagaanba oo sagaal maamul ha noqdaan, laakiin halkay ka tirsanayd? Adiga laftarkaagu taa inaad ila fahantaa wanaagsan, ilaan waxaan uu samaystay maaha, waa wax caalami oo jiray weeyaan. Marka waxa weeyaan Ceeri Gaabana waxay ka tirsan tahay reer Somaliland bay ka tirsan tahay. Soo maad garan? Hayb ahaana adduunku la iskama raaco. Adiga laftarkaaga waxaa laga yaabaa iminka inaad Maraykan joogto. Eeg, Soomaali labaha kala dayso ina iyadii. Waxaan maalin dhaweyd maqlayay gabadh ku haysata Oramadii Puntland raafaysay. Adaga eeg, Oramadii Puntland raafaysay ayay ku haysatay. Laakiin taa beddelkeeda Soomaalidiina way isku diraysay. Marka ayay ehel biday, Oramadiiba ehel biday. Waar Ilhaan Cumar baad ogtahay inay fadhiisatay aqalkii sanadka. Waar maaragtay Cabdiqawi baad ogtahay inay fadhiistay maxkamaddii adduunka. Soo lama socotid? Mahay bay ku fadhiisteen? Karti iyo awood iyo barasho iyo caqligooday ku fadhiisteen, iyo ummad kale wada afoo kale wada dhaqanoo kale wada diina inay cod ka doonteen bay ku doonteen. Adna codkaaga wuxuu marayaa, maxaan ku rahaa, ree hebel iyo marka waxaa laga yaabaa adiga laftarkaagu inaad dalalka horumaray joogto, laakiin wixii sharciga ee imika la isku laaqlaaqay, laaqlaaqa laftiisaynu kula soconaynaa, laakiin xoog.
Professor Faaduma, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo: Soomaaliya ama Kenya ha deganaato ama Jabuuti ha deganaato ama Soomaalida dhexe ka dhig, labadii israacday shantii gobol ka dhig, meel walba Soomaaliya 2024-ka ilaa 25-ka gobol walba hubbaa ka degay, ama Etoobiya ha siiso ama Uganda ha siiso ama Nairobi ha siiso. Aad baa wadankii loo hubeeyey dadkii Soomaaliyeed ama qabiiladii loo hubeeyey. 2025-ka gobol aan diyaarad hub ka degan ama baabuur uusan gelin ma jiro. Maxay kula muuqataa sanadkan bartamihiisa ama dabayaaqadiisa? Waa su-aasheeda ugu dambaysa.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Cidda hubka soo raraysa waa la yaqaanaa, lafa maroodi iyaga laysku jabiyaa. Waa uun Soomaali weligoodba saha isku haysata. Inta keliya la doonayaana waa in badeeda iyo qaniimadaa la qabsado. Soomaad garan? Iminka maalin dhaweyd waad arkaysay, waxa la lahaa Muuse Bixi Imaaraadku roog buu u dhigi jiray, alla roog buu u dhigi jiray. Kii maanta imka madaxweynihii Somaliland ee imika tegay looma dhigin. Sababtii loogu dhigi jiray roogga miyaad garanaysaa? Muuse Bixi dee Farmaajuu ku xumaynayay oo Imaaraadka Xamar ka soo eriyey. La soco, Kenya markay lahayd halkan safaarad baan ka dhisanaya, kolkaana Farmaajo isayeenay ku xumaynaysa. Maalintuu Farmaajo ka degay wataa safaaradii iyo jaajuurka meel halkaas ay saarsaartay ka tagtay. Mar walba adiga ayuunbaa laysku kaa garaacaya. Markaa Soomaalita ka maqani waxa walaal weeye, haddii aynaan maamul wada ahaan karin, dee mid waliba waxa uu samaystay ha loo qadariyo oo ha lagu ixtiraamo. Waa taata Soomaali ka maqan walaal. Aad baad u mahadsantay.
Okay, waa su-aalaha wareejinaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo labada qof ugu soo horeeyey, midkood ha qaato, oo ah Daahir iyo Xeedho. Labadiina qofkiin ha qaato ilaa maadaama labadiina ugu soo horeyseen.
Anigu ma qaata.
Ah, Daahir qaado waay, go ahead.
Faadumo waxaan weydiin lahaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ognahay, anigu horta deegaankaas Maakhir baan kasoo jeedaa ama degmada Dhahar. Maxaa la yidhaahdaa, gobolka Sanaag waxaan ogahay maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland labaduba way sheegtaan, haddana waxba kama qabtaan. Waxqabad markii la yidhaahdo labadaa maamul ee Garowe iyo Hargeysa midna wax kama qabto, horumar la taaban karo, way iska sheegtaan.
Si guud bay isaga sheegtaan. Waxaana moodaa labaduba inay gobolka hagardaameeyaan, oo xitaa Somaliland degmada Ceerigaabo mas-uuliyad iskama saarto, oo barasaabkii, maxaa la dhahaa, barasaabkay doontay u magacawdaa. Puntland waa sidoo kale, Puntland waa sidoo kale oo gobolka wax horumara kama qabato Puntland iyo Somaliland toonna, marka colaadaba laga soo tago. Tan kale waxaan ku weydiinayaa, Puntland iyadoo aan degmada Ceerigaabo weligeed tegin 26 sano kadib, sababtii hadda u sheeganayso maxay tahay markii dadka deegaanku ay Baran ku shireen? Sababtuu Denina u hadlay, ninka guddoomiyaha baarlamaankuna u hadlay. Ku soco.
Okay, go ahead.
Horta Ii kaadi, ta hore aan kaaga jawaabo.
Go ahead.
Horta waad ogtoo gobolkaa Sanaag iyo weliba deegaanka ama akhireed ka soo jeedo waa dhulka ugu dahabka badan. Roobku markuu do'o, buuraha iyo dahabku saa uga soo yaaca, soo maad garan, oo lagala baxa saasa gacantaa lagaga gurtaa. Godadka laga soo guro ee xitaa in markay dadka qaar ku dumaan laga soo guro, waa adiga arkay. Adoo dahabkaa haysta, adiga laftarkaaga sideed laba dhinac ugu kala silicdaa? Dhinacii aad ka tirsanayd ee ay kugu ogaayeen Ingiriisku Somaliland buu ahaaye, maad catraganimo ku tiraahay waar Puntland? Dee waxa inaga dhexeeya walaal ganacsiga iyo dhalashada iyo maaragta walaalnimada, laakiin maamul dawliga oon wax la dhistay waa halkii Ingiriisku igu ogaa. Berri xataa eeg, imika eeg, haddaynu doonno Xamarba inagoo saa ugu duubanaynu ku wada noqonno. Hadalka runtaynu ka abbaaraynaa, qofkay rabtaha ka cadhaysiiso, kay doontaha ka qoslisiiso. Waxa weeyaan inagu haddaynu nahay reer waqooyi, haddii aynu doonnay ka fursan weydo, sidaa ay tahay baynu Soomaaliya ku noqonnay, kaba soo qaadba. Laakiin inta ka horeysa, intay Soomaaliya iyo Somaliland ama dhinacuunu kala dhacayaan ama ay israacayaan, adigu deegaankaagii shidaal iyo dahabaaba ka buuxe, maad maraysatay? Maxaad labada dhinac ugu kala milantay? Maad catraganimo samaysatidood baabuurtaada iyo adduunkaaga xaggan usoo rartay halka xabadu ka dhaa? Marmar baa gam la iskaga dhiga bartaa ceelka dahabka. Waa midka labaad. Waxaa tiri dhowr iyo 20 sannadood ka bacdi Siciid muxuu u soo hadal qaaday Laascaanood? Dantiisaa ka dhex muuqatay. 26-kiiba soo uray doorashadii kursiga Soomaaliya timi.
Ceerigaabo baan dhahay, Ceerigaabo baan dhahay, Ceerigaabo.
Yahay, waxaa tiri Ceerigaabo baa tiri dhowr iyo 20 sannadood Siciid muu imanin, reer Puntland ma imanin. Reer Puntland horta waa dadka Soomaalida oo Ceerigaaba waanay ka adeegtaan. Dee hayb ahaan markay la eegana, dad maarata haybta ka soo jeeda waa ay degan yihiin, cid kale hina ma jirto, waa dhulkoodii. Deegaanka miyi iyo magaalana waa la wada degan yihin. Ee siyaasad ahaan baynu ka hadlaynaa, siyaasad ahaan ayaynu ka hadlaynaayo. Waxa weeyaan bacdamaa uu imika doorashadii madaxtooyada Soomaaliya soo socoto, adigu adaa deegaankii leh, adigaa meeshii leh, laba midba waad yeeli kartaa. War anuu Somaliland ayaan dee markii horeba Ingiriiskii ka mid ahaa, bacdamaa imikana ay buxi buuq ka bixi weyday, dee walaal xaggaasaanu iska tegiyo beriga Somaliland iyo Soomaaliya ma heshiiyaan ama kala tagaan ayaynu si uun yeeli doonaa. Laakiin iminka tusaalaan ku siinayaa. Iminka waxaa jira nin Majeerteena oo xildhibaan golaha deegaanka ama ka ah Etoobiya ayaa jira, oo markaad Galaadi tagta dee waa deegaan Galaadi, waayo soo dhul Majeerteen maaha, waana Etoobiya. Dee ka Puntland jooga ehelnimu wax kula qaybsadaa, laakiin kulama qaybsado siyaasad iyo maaragtay jadwal u degan kulama qaybsado. Marka inaynu bahasha sidaa u fahanaa wanaagsanoo adiga laftarkaagu ilaan Puntland cidi kaama xigto, waa haybtaadii, halkani waa haybtaadii. Inaad adigu gobolkaagii jadwal u samayso adigay kugu habboonayd, dahabkana aad inoo gurto. Waa mahadsantahay.
Okay, waxaan ku xijinayaa, waxaa qaadataa xeero qaado.
Waan idin salaamay. Horta
Intaa qaadan Daahiro hoos loogu digo qofka kugu soo bedelinaayo si dadka badan baa hoos fadhiya saan soo qabano. Go ahead, xeero.
Mise weli wey?
Ha,
Xeero qaado.
Waan idin salaamay. Horta Faadimo mid baan weydiinayaa, waxaan kaloo mid ayna weydiisana waan uga jawaabayaa. Taan weydiinaya waxa weeye marka hore, Faadimo, sow la yaab maaha dastuurada ama sharciyada ay qorteen Puntland iyo Khaatumo, sharciyada ay iyagu qorteen deegaamadooda maamul ahaan ay u qorteen, inaad Arki weydo, laakiin aad aragto Ingiriis meeluu calaamadiyey oo adigu aad ku doodayso, Ingiriisna dadkaas ay ahaayeen dadkii laba dagaalamay iyagu oo ka diidayba inuu gumaysto, halka olihiina Somaliland aad aqbasheen gumaystihii Ingiriiska. Waxa weeye dadkana dadkii u basaasayay aad ahaydeen. Marka annaga sidee baanu kaaga aqbalaynaa adiga, Faadumoy, gumayste aad la socotay inuu xariiqay oo annagu aan la dagaalanay?
xeedho xogaa cayda jooji. Cayda jooji, su'aal Su'aal ay basad weydiiga.
Daa, daa.
Dee ay maaha.
Maya, su'aalaha laftigeeda qarxi waxa weeye, waxaad la hadlaysaa waa gabar, adiga laftigaaga dhaqanka ilaali, ciro la hadli maysid.
Ingiriis
Ha, no,
Waariidaaye.
xagga systemkan ka hadlaya anu, systemka SNM baan ka hadlaya, iyada maaha dee su'aashan weydiinaya soo maaha.
su'aalaha ay Inaad xeedho meeshaan waa raxreeb waaye, qolalkii ma ahan wax gabadh si su'aal wax laga adoo su'aasha rabtid gaari kara si fiican wax u weydii, taas all, wax weyn ma aha moogta.
Wariyee.
Haa, nidaamka SNM waxay ku doodayaan iyagu waa Ingiriis baa halkan xarxariiqay, dadkanina waxay taagan yihiin annagu Ingiriisna waanu la dagaalanay oo waxa weeye dagaal adag baanu la gallay. Wixii uu xarxariiqayna dee dad qaatay maanaan ahayn. Idinkoo cadowga la socday, sideebaad annaga noogu cuskan kartaan meel cadowga xarxariiqay, sharciyada annagu aanu qorannay maamulada haddaanu nahay D5 dheh aanu nahay, dastuurka iyo sharciyada aan qorqoranayna aad indhaha isaga ridaysaan? Taas waxa weeye adaan ku weydiinayaa su-aashii aad adigu waxa weeye na weydiisana waan kaaga jawaabaya. Aad ahayd qof reer Khaatuma ma jooga halkan baa tiri, ha iga jawaabo, taanaan kaaga jawaabo. Dadka Khaatumo maamulkan ay dhisteen waa maamul federaal ah. Waxa weeye waxaa ka mid ah Fiqishini, waa beel sharaf kule deegaanka degan Khaatumo. Beelaha Gabooye xildhibaanay ku leeyihiin baarlamaanka, waa ka mid. Waxaan u malaynayaa laba xubnood oo baarlamaankana way leeyihiin, xildhibaano kalena baarlamaanka way ku leeyihiin, golaha wasiirada way ku jiraan, ciidamada way ka mid yihiin, horumarka deegaanka laga qabanayo dad ula siman weeye. Marka meeshan maamul waxa weeye qaabkaa u dhisan, beelahaasina waa ku qanacsan yihiin oo kamay soo caban. Waxaana taa u ogolaanaya marka aad eegto international lawga, shuruucda u taalla adduunweynaha, golaha ammaanka, bulsho kastoo meel degan rabitaankeeda iyadoo inay xor u tahay, cidina aanay cid kale waxaanay rabin ku jujuubi karin. Marka taana saasan kaaga jawaabay, waan idiin soo celiyay hadalka.
Waad mahadsan tahay, adna ha iga tegin. Kelmad baan ku odhanayaa. Horta hadalka kiisa kulul iyo kiisa qaboobi waxay adigoo xaqiiqada ka hadla oo sidaa imika aad u hadashay u hadli kara oo unba horta wax walba ka muhiimsanayd. Hase noqotee maxaan ku raadaaye, adigan su-aal mar kalean ku weydiinaya. Anigu ma waxaan idhi eg waxaad leedahay, eg waxaad imika igula soo noqotay wixii aynu ka gudubnay. Waxa weeyaan eeg sharciga marka la eego caalamka dowladuhu eeg adiga oga eeg adiga run baan waxaan kuu sheegay iminka Korowaadka iyo Bosnia iyo Kosovo, ma ogtahay horta inay kala wada tageen soo ma ogid? Oo inta laysku hoobtay haddana la kala tagay soo ma ogid? Waxaa loo baahan yahay ag muhiimadaydu hadalku halku u dhacayo ogow. Anigu Laascaanood inay go'day oo maanta ay waxeedii haysata shuur weeye, cidna layskuma hayo. Waar dadkii shalay tooladee diyaarka u ahaa inay la dagaalamo oo la madho, dee maxay u aqoonsan waayeen? Taasaa su-aashaas waa su-aal meesha taallo weeye, soomaad garan. Midka labaad waxa weeye Laascaanood iyo Somaliland dee weligood iyo allahoodanu kamaan dhigina British Somaliland bay ahayd. Iminkadan laftarkeeda Somaliland iyo Laascaanood hadday kala tegayaan, anuu weliba waxaan jeclahay, run baan halkan ka sheegaya, waxaan jeclahay Laascaanood halkeeda aynu ku nabad gasho. Laakiin ogow, sow nabadi kama wanaagsana in la isdilo oo inta xuduud la kala samaysta la yidhaahdo warniyow halkaasaa nabadgelyada horta nabad, horta darka nabadda inoo xidha, darka nabadda inoo xidha. Waayahay, labadii dhinac adigaan su-aal ku weydiinaya. Laascaanood baana hoobaad leedahay kanaan kanaan jiidho kanaan jiidhay. Waar lacagtii Puntland Somaliland maxay u qaateen odayaashaada? Bal kelmaddaa iiga jawaab. Dadka reer Laascaanood dad dhiigooda lagu warwadho marna siyaasad qaqaqaca lagu difaaca maahe. Kelmad kale iiga jawaabo, soo koob, waa la badan yihiin.
Haa, waan kaaga jawaabayaa. Horta su-aashan lacagtii waxa weye maamulka SNM uu bixin jiray maxaa loo qaatay baa su-aashaad waa sidaa. Adiga laftigaaga su-aashan markaad ka hadlaysay mar hore waxaad lahayd waa sida laygu yidhi baad lahayd. Marka dadkan Haa, waa maya Ma caddee Faadumoy, cid reer Khaatumo ah oo SNM dhaqaale hadda ka qaadatay ma jirto.
Dee waa sida warka ku hayo. Waa sida wararka aan ku hayo.
Warkaasi xaqiiq maaha, sal iyo raad male. Dadkani way tashadeen, Faadumoy, cashuurtooduna waa ku filan tahay iyo horumarka deegaanka ka socdaa waa mid muuqda. Dayaxna sacaba laguma qariyo, Faadumoy. Marka qodobka saxda ah ha laga hadlo, dadkaasi waa tashadeen.
Qalbiga qolyaha SNM ha looga reebo.
Waa gartay. Okay, su-aalahan wareejinaynaa marka.
Waaye Waaye, haye, mahadsanid, mahadsanid.
Waa ku mahadsan tahay Xeedhow. Qofka markuu su-aalaha dhamaysto, waxaa rabaa qofka inaa kusoo bedelo maadaama dad badan hoos joogaan. Waa ku mahadsan tahay.
Waay, hay hay.
Hala fulo qolka, hala fulo galeeyo, fulow Raxanreeb. Doodaha noocaana waa iyo dad caqligu saaxiibkan keenina mar walbaba soo fulow galeeya. Waxaan ku xijinayaa, waxaan filayaa inay soo horeysay Cajabo. Cajabo, qaado haddaa khaldanay ama aamino.
Haa, waa ku salaamay Faadimo iyo Bahda Raxanreeb. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo Faadimo. Faadimo, iyo maamulkan 2023 February ama January, February 6 inaad baa umaleyna maalinta dagaal ku bilowday. Waqti dheer baa maaragta la dagaalamay, 9 bilood ku dhow. Dad badan waa dhinteen, kuwo badan waa dhaawacmeen, kuwo badanna maaragta curyaan bay ku noqdeen arrintan. Maxay tahay sababta Somaliland aysan weli maarata wadankii dee almost 1000 qof wax gaareen dhul niman cad Ingiriis ah ama dad wadankan gumaysta u yimidoo kala tegay, sababta ay Somaliland ugu dhegan tahay waxyaabihii ay nimankaas sameeyeen oo ay u arki la-dahay waxaan dhiigani waxaan isku baaba'ay, iyo maxay tahay dantay ka leedahay 1000 qof hadday dhimato, 2000 hadday dhimato, danta ay ka leedahay ACC inay maaragta ku jirto Somaliland iyadoo sidaas isku baabi'iyey? Maxay tahay danta ugu jirta ayada inay maaragtay ay dhulka weli sheeganayso?
Haye, waayahay. Horta midhka hore waad ogtaho, Soomaali Somaliland may odhan Soomaaliya waan ka go'ay. Dee iyadoon habeen tacab gashanin haddana wataa Soomaaliyadii kala sheeganayso, juquraafi ahaana dee baasaboorkeediiba lagu dhoofayo. Waxay noqotay tan Khaatumay noqotay. Adigaan su-aasha dib kuugu soo celinayaaye, war Khaatumo iyada oo nabad qabta oo halkaa degan oo dahab iyo diinaar iyo naf iyo maalba buuxa ayaa dagaal la geliyo, la yidhi waxaaga soo dhacso, gumaysi baad ku nooshahay. Maanta ma waxay mudan tahay joogada, ma waxay mudan tahay in la yidhaahdo Somaliland baan haddaanu nahay reer Puntland buu yidhi Siciid, haddaanu nahay reer Puntland dadka yaga Ceerigaaba ku nool wada hadal baanu la furaynaa. Eg Ceerigaaba inta ka sokaysa na maxaa degan? Soo Baranay ma joogto, soo Dhahari ma joogto, soo ma jooga Lascaanood. Dadkaasi anagu gobolkii baanu wada heshiis ka dhigaynaayo. Hadda kabacdi dee wixii dhintayna dhimay, wixii dee imika noolna waa loo meel dayayaayo, saasaanu ku heshiinaynaa. Siciid ma oran, wuxuu yidhi dadka reer Puntland buu ku yidhi ee ka tirsan ee marta maamulka Somaliland ku hoos nool sida Ceerigaabo kale wada hadal baanu ka gelaynaa, dagaal dambe dhici maayo, buuq dambena looma baahna, sidaasuu yidhi. Adigu ma waxaad ku qanacsantahay kolkaa warka iisar Somaliland inaad saa kaga maqnaataba ka soo qaad, sow kuma qanacsanid inaad Puntland ka tirsanaata? Ma ku qanacsantahay mise walaalkaagii Siciidaniya ee shalay kulahaa waan ku xoraynayaa inuu kuu hiiliyood maamul noqoto? Labadaas keed u dhimatay, keebad raggu u dhabo wiilashu uma dheh? Iiga jawaab.
Maya, mid walba ha u madhaan, ama iyagu inay Puntland ka tirsanaadaan ha u madhaan, ama iyagu go-aan ayaga ka yimaada ha u madhaan, laakiin maxay tahay danta 1000 nin ama 2000 oo qof inta loo dilay istaraatiiji weli aa leediin annagaa iskale? Maxay tahay dantaas aa ka leediin? Ileen kun
Horta anu cid baan waxbaan leeyahay, anu qofka hadda Soomaali oo dhan dhexdeeda ka doodaanay, anu waxbaan leeyahay kuma lihi, cid baan u doodayaana kuma lihi.
Buu ka tirsan yahay adiga adiga maba kaa hadlayno sababta Somaliland weli ugu dhegan tahay maxay tahay?
Laakiin anigu Dee hadda waxa weeyaan Somaliland sida Xamaryadaba ugu dhegantoonba idinkana idinku dhegantahay walaalo, oo Soomaali baa habaarkaasi ku dhaca markaa. Laakiin waxa weeye aadhe, soo ma wanaagsana inta la wada hadlay la yidhaahdo war heedhaha, war maxaa inoo dano? Horta darkii nabadan la xidho, darkii nabadda in la xidho maanay ahayn. Xitaa si ay Khaatuma maamul u dhisan karto, soo inay dadkan ku hareeraysan la heshiisay tiraahdo dee waxila dhista maaha. Ma in xoog iyo qajajac iyo waxbaa iga maqan iyo dhallinyaradii ku madharta miyay tahay? Dhallinyaradii marna in la yidhaahdo raamay leeyihiinoo waa ciyaala suuq, marna iyagii in la yidhaahdo gala dagaalka qalasiyaa tihiin, ma wax meesha qabtaana walaaltaas ma miyirqa baadee? Dadka reer Lascanotaas ma qabatee? Somaliland bal inteeda Soomaama hadda dhegeyso, idinku haddii aad maanta Siciidani uga heshaan inuu Lascaanood aqoonsado, uu ku garab gala ilaa iyo inay kasoo muuqato maaragtay madashii qaranka iyo maaragtay baarlamaanka iyo waxeedii ay kasoo qaadeen xildhibaanu gole deegaan kastaa leeyihi. Puntland gole deegaan waxay ahayd, baarlamaan bay kuraasi bay ku leedahay.
Khaatumana inay saasoo kale ugu yeelataa dee muhiima, laakiin in la yidhaahdo golihii qarankana qayb ma ka tiid, taanna qayb kama tiid, oo sidaa la iskugu wareejiyo maskax daalis lagu furo, anugu taan diidanay waa taa. Caawaan diidanay oo baraan diidanay taa. Dadkaasi sababtay u dhinteene u madheene wiilashu xabaalo u bateen may ahayn dee. Eeg eeg eeg, iminka ii joog walaale, ra'yi dumar yuu ku qaadin. Iyagu halkay doonaan ha qabtaane, Somaliland maxay ugu dhegan tahay? Wax noqo, maxaad halkaa doonto u qabanaysaa? Warkaaga caddeeyo, waxaad tidhahdaa anigu Somalilanay xaq iyo xeertoona iguma lihin, reer Puntland baan ka tirsanahay, maamulkoodan ka tirsanahay. Warka caddee. Ama waxaad tidhahdaa maamul goboleed cad baanahay, ama caddee oo tirahda sidii Somaliland aan u dagaalanay, haddana waanu heshiinayo, iyadan ka qaybahay. Saddexdaa wax ka dhexeeya ma jirta macaaney. Marka ha igu dumaroobin. Waa mahadsanta.
Waa wareejinaya. Marka waxaan ku xijinayaa Aamino qaado. Waxaan rabaa dad inaan soo saaro, qofku su-aasha dhamaysto, se qofku kusoo bedelo hoos ha tago, qofku wixii qaado insha Allah.
Okay, aad baa umahadsantahay. Maamadana waa salaamayaa, Raxan Reebna waa salaamayaa. Maama, soo dhawow TikTok iyo Raxan Reeb ku soo dhawow. Waxaan kuu nahay taageere, soo dhawow maamo. Waxaan ku weydiinayaa maamo, horta mid baan kaa saxayaa. Waxaad tiri dastuur reer Puntland samaysteen bay qayb ka noqdeen reer Khaatumo 98.
Khaatumo maaha reer Puntland, joog, dadka deegaanka ee Khaatumo iska daa. Dadka deegaanku 17 xildhibaan ma ay sugadaa.
Haa, dadka
Dadka deegaanku 17 xildhibaan bay ku leeyihiin dee Puntland. Madama la dafiraya? Madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Soo taa lama socotid? Khaatumayada warkeeda iska daa. Khaatuma xaq waxay u lahayd markay xilka qabatay inay 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen kaba soo kaxaysato oo ay cadkeeda halkaa la fadhiisato. Taasay ahayd.
Ha, okay, maya, dastuurkii baan usoo noqonaya, taa waa dib baan kaga noqonayaa. Dastuurka ee Puntland waxaa laga qoray oo dastuurkan laga sameeyey 98-dii qodobadii lagu heshiiyey baa buug laga dhigo la dastuureeyey. Ma aha wax uu sameeyey. Dadku waxay ku celceliyaan in badan Faroole sameeyey. Faroole wuxuu qoray qodobadii 98-dii la qoray oo reer Laascaanood kamid ah lagu heshiiyey ayuu buuggaa ku qoro, dastuur uga dhigay dadka reer Puntland. Horta taa waa taa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Siciid Deni waxaanu ka maqalnay reer Khaatumo markay masiirkooda gaar ula istaageen inuu yiri masiirkooda xor bay u yihiin. Wax anagu siyaasadda dee hoos u qarsoon ma naqaan, laakiin weli masiirkooda xor bay u yihiin wax ka dambeeya maanaan arag. Waxaan rabaa marka maama inaan ku weydiiyo, waxaa tiri tollo ayay baa lagu galay dagaalka. Ma la dhihi karaa dadkan maamulka Somaliland ay wax ka dhisteen 150 qof dad ka badan baa iyadoon dagaal ka jirin 17 sanana ka badan Somaliland gacanta ku haysa baa ku dhintay gobolka Sool? Weli reer maxay reer Somaliland daday usoo qabteen ama xukumeen ama dileen lama hayo. Laftigoodu waa daayaceen oo iyagaa ugu talagalay halkaa inuu dagaal ka dhaco. Ma laisdhihi karaa?
Waa wax suurtagala dee, waayo anugu gar Ilaahay baan qaadaya. Qofka hadduu ka cadho taa qudheedu anugu uma dembi geli karo. Waa wax ka siiban kara dowladaha, waxbaa ka qaldama, waa wax ka qaldami kara iyaga laftarkooda. Deegaankuna waa la eedaynayayo, waxa la lahaa had iyo jeer qaybta Puntland taageersan iyo kuwa Soomaaliya taageersan lama dilo, kuwa la dilaa waa kuwa Somaliland taageersan oo iyaga laftooda isdilana, taa waa lalahaa. Marka waxa weeyaan wixiiba iminka waxaad la socotaa maamulkii iminka Khaatumo dad is ogol bay salay. Bal hadda eeg, dad is ogol bay salay. Maamulka hore maalin dhaweyd fiidiyowyo laga soo duubay baan daawanayay. Nacam, duug way kala socotaa, habeenkii saqdhaxaa la kala rawaxaa, maalkiibaa socda, shaqadiibaa socota, wax walba way socdaan. Dee Hargeysaba taasi way socotaayo habeen iyo maalinba dee wataa fooqyada dhaadheer iyo hantidu socoto. Siyaasadii oo caafimaad qabtoo toosan baa la rabaa. Maanta Somaliland waxa ay dahab iyo daara dhisatay, siyaasad caafimaad qabta haddii loo waayo waa waxba kama jiraan. Khaatumana waa Kashmiir oo kale, eegada, waa Kashmiir oo kale, tii Hindiya iyo Bakistan ku murmi jireen oo kale weeyaan. Maanta midh bay kaga badbaadi karaan. Eeg, gartu halkay taalla lagama siro, runtu halkay tahayna lagama weecdo. War Siciidani waa walaalkay, waa siyaasi rugcadaayo weeyaan, soo maad garan? Shalay afkiisaasuu kaga yidhi, war anigu waxaan ka xoraynaynaa buu yidhi Puntland, nimankaagii doormeeshooda ha ku eegadaan buu yidhi, dadkaana ha iska nabadgeliyaan.
Waayahay, wixiiba shantaa iyo calaacasha cidna kamay baryinba, shantaa iyo calaacashaabay duhur cad ku qaateen waxoodii reer Laascaano. 400 oo maxbuus bay qafaasheen oo meel ku xeraysteen. Naya, hadalku yuu kula fududaan. Wixii taa loo yeelayay maxay ahayd? Raggu intaa leegay iyo waxa maalintii wixii iyaga yar hoos maray ee dhallinyaro fududa ay samaysay mooyaane, dad wax reebanaya oo maxaabiistay qabteenna biyo waraabinaya bay ahaayeen. Soomaad garan, dhakhaatiirta ku daweynayo, xitaa kuwii dhaawacooda la daweyn kari waayey ay is yidhaahdeen meesha way ku silci, diyaarad soo saaro soo dhoofiyay ahaayeen. Na dadkii dadnimadoodu intaa leekayd ee sharafka lahaa, walaal, maamulka ay samaysteen Somaliland ha ugu danaynina, cid kale ha ugu danaynina, maamulkoodii ha la helo oo la garab joogsado. War raggii shalay tolla ayay ku dhaaranayeen Laascaanooda garab joogsadaan oo ha dhisaan oo ha yidhahdaan war waa maamul jira. Maxaa looga meeraysanaya walaalo? Anuu Somaliland idinkumaba qasbayaba, walaa xuduud bay lixdankii walaa buduu iska dah. Anuu qof siyaasadii anaaniis ku samaynaysa baan ahay. Somaliland lamaba baryinba, shantaa iyo calaacal baa lagaga tegay, ragna ku dhimay labada dhinacba. Maanta guushii adaa haya, dadkii xaggaad u dhaqaajisay waa kuwa dadkii nabad ku naaloonaya, nimco ku naaloonaya, kule waanu raaxaysano, waanu nafisnaye. Eedhe, dadkii xaggaad u wadaa? Ilaa laba maal meesha ma yaalla, hanti ma taallo, batrool ma laha, bad ma laha. Intay nabaddu taagan tahay ee kumanaan dhalinyaro oo jabhad soo maray oo soo halgamay berri dhaawacyadood naafada dhex taalla Lascaanood ma dogtaynayaa imisaa naafoo dhex taalla oo dadka dibaddu biilka usoo daraana aqalada ku daweeyaan. Naa dadkii waxoodii hadow yaa laga dhigina, ha la hela maamulkoodii. Haddii kalese banaankaa faraha ha laga qaado, ha la yidhaahdo wixii aad ku dhimateen ruwaayad buu ahaa. Labadaa wax ka dhexeeya male haddaad ku jawaabi kartana.
Waa garta, waa Ma waa wareejinaynaa. Waxaan siinayaa subka baan siinaya, kabacdi waa yeelba ku xujinaya.
Waa ku salaamay walaal Raxan Reebow. Martida sharafta leh waa salaamayaa Faadumo. Faadumo, aad baan kuu salaamayaa. Horta mid waxaan rabay inaan kaa saxo, midna waan ku weydiin lahaa oo Laascaano ku saabsan Ceerigaabo. Mid waa kaa sixi lahaa.